Waxaa mar kasta dhegeyna ku soo dhaca in Soomaaliya ku jirto marxalad cusub oo amni ahaan isbeddel laga dareemayo. Sida muuqato, magaalooyin badan oo dalka, haba ugu horreysa caasimadda, waa kuwa amni ahaan degan. Waddooyin badan oo hore u xirnaya dib loo furay, iyadoo ciidamada amniga guul la taaban kara ka gaareen dadaalkii ugu jireen sugidda amniga dalka. Laakiin hal su'aal ayaa weli taagan: amni bilaa fursada muxuu micno sameynayaa? Maxaa sababay in xilli lagu faaniyey soo kabashada amniga ay sii bataan dhalinyarada ka tahriibaysa dalka, kuwaasoo nolol cusub ka raadinaya xeebaha Talyaaniga ama waddooyinka halista ee badda Mediterraneanka? Warbixin ay dhawaan soo saareen hay'adaha socdaalka ayaa muujisay in in ka badan 5,000 oo Soomaali ay gaareen Yurub 8dii bilood ugu horreysay sanadkan. Tiradaas waa saddex jibaartii la diiwaangeliyey sanadkii hore, waana calaamad muujinaysa in tahriibku noqdo waddada keliya dhalinyaradu ka arkaan rajo, taasoo amida ka waayin gudaha dalkooda. Inta badan Soomaalidan tahriibaysa waxay adeegsadaan marinada Mediterraneanka, iyagoo kala gudbiya xeebaha Talyaaniga, Isbaanishka iyo mararka qaar Giriiga. Balse socdaalkaasi maahan safar sahlan, waa mid kumnaan Soomaali hore u galaaftay. Sidoo kalena waddooyinkan adeegsanaya waxaa ka buuxa shabakad tahriibiin ah oo lacag ku doonaya noloshooda. Laakiin isweydiinta muxmee, mar haddii amniga soo yara fiicnaanayo, maxaa dhalinyarada ku wada tahriibka? Si fudud si daawaday, jawaabta kaama foga: waa fursad la'aan ka jirta suuqyada shaqada, tayada waxbarashada dalka oo liidata iyo niyadjabka dhalinyaradan ka haysata dalkooda. Si darasi daayartan tahriibta waxaa ku jiray kumanaan dhalinyaro ah oo lahaa xirfad, halabuur iyo rajo, laakiin aan helin meel ay ku muujiyaan awooddooda. Marka qof walba uu dareemo inuu dalkiisu yahay mid aan fursad lahayn, badda ayaa noqota waddada ugu dhow uu arko rajadiisa ugu dambeysa. Haddaba, si looga hortago korarkan xad-dhaafka ah, ma in daayartan tahriibaysa iyo waalidiintooda eedda dusha laga saaro, ee waa in la odorso sababtay u baxayaan. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad badan, hab ugu horeeyaan dhulbeereed, biyo, tamar iyo hal abuur dhalinyaro aan la maalgashan. Haddii dowladda, ganacsatadii, bulshada lafteeda ay xoogga saaran abuurista fursado gudaha ah, rajada dhalinyarada ma noqon lahayn Yurub oo keliya, ee waxay noqon lahayd dalkooda hooyo. Amniga oo la xaqiijiyo waa wax wanaagsan, laakiin amni aan fursad lahayn ma dhaliyo rajo. Rajo la'aantaasna waa tii dhalinyaro badan ku khasabtay inay noloshooda khatar geliyaan. Haddaba adigan daawanaya ku weydiiye, si laga hortegi karaa korarkan zaa'idka ku yimaaday dhalinta Soomaaliyeed ee tahriibaysa?